Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in dagaal lagu wajaho xaaladda Galmudug, ciidamadii ugu badnaa oo la wareegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo xogtii ugu dambeysay qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in Qoorqoor meesha uga saarto iyo Mahad Salaad oo si adag uga hor yimid. Saadiq John oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay in haddii uu Galmudug xabad ka bilaabo uu dagaal uga saari doono Villa Soomaaliya, iyo xog laga helay mucaaradka oo doonaya in Saadiq John uu kusoo biiro si culays xooggan loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ayaa idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo si weyn u cakiran. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markii ugu horreysay qiray in gobolka Gedo ay uga adkaadeen Villa Soomaaliya lana hor istaagay qorshihii doorashada qof iyo codka ay dowladdu halkaasi ka waday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iska kaashanayaan dagaal ka dhana Somaliland. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale ee Ciro ka dhawaajiyey iyo qorshe halisa oo ay maleegayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kaas oo ka dhana xiriirka Israa'iil iyo Somaliland? Xog ayaa idinkaga haynaa. Iyo xiisad u dhaxayso Somaliland iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo halkaasi laga dareemayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasina, share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, xaaladda Galmudug ayaa si weyn u kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weyn laga dareemayo deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug si weyn ay u kala fogaadeen, islamarkaana saacadihii dambe hajabaado toosa hawada isku mariyeen. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey gacanta ugu hayay jabtarka ugu adag oo wajahaya xilligan oo ah xaaladda Galmudug iyo xilligan kala guurka iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku geynayso musharax ay wadato deegaanada Galmudug oo aada u cuslaaday, in ay arrintaasi ka dhalatay xiisad xooggan oo labada dhinac haatan si weyn ay isugu mari laayihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gaarka ee horey loo dhihi jiray UPD, haatana la magac baxay GSP, ayaa isku khilaafay qorshaha ku aadan Galmudug iyo sidoo kale musharaxa ay Villa Soomaaliya halkaasi geynayso, xilli Xasan Sheekh haatan u muuqdo inuu waayay garba siyaasadeed oo muddo dheer garabkiisa taagnaa. Ila wareedya lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markan qaatay go'aan culus oo la xiriira xaaladda Galmudug in lagu wajahayo cudud ciidan, kadib markii Mahad Salaad ay iskhilaafeen laguna kala kacay sharar u dhexeeya saacadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan lasoo warinayaa in si weyn uu doonayo in Limaan Shuruq Galmudug la geeyo, xitaa haddii ay ku qaadanayso in dagaal lagu geeyo. Villa Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamo badan ka abartay magaalooyinka Beledweyn, Xarar Dheere iyo sidoo kale Gaalkacyo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Hiiraan, waxaana ciidamadaasi ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamo fara badan oo laga soo abaabulay Wisil ilaa Xarar Dheere ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaas oo lasoo wariyey inay yihiin ku dhowaad 10 gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin ciidamo fara badan. Ciidamo kale ayaa dhankooda lasoo warinaya in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Wisil, islamarkaana sidoo kale ciidamo kale laga amray dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ciidamadaasi ay isugu jiraan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya. Ciidamadan kasoo dhaqaaqay dhinaca gobolka Mudug ayaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka bilaabeen xarunta militariga Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli xaaladda Galmudug ay haatan tahay mid si weyn u kacsan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa galay difaac adag, isagoona gudaha Dhuusamareeb kusoo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasoo ah maleeshiya beeleed isaga taabacsan iyo ciidamo markaasi ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug, iyadoona sidoo kale Qoorqoor uu xalayto ciidamo kale oo dheeraada kusoo bandhigay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in Qoorqoor uu amray in ciidamada dowladda ee markaasi ka yimid Xarardheere ay maleeshiyaad hubaysan oo isaga ka amar qaata, deegaan ahaana ka soo jeeda beeshiisa, ay waddada u galaan. Inkastoo qorshahaasi uu fashilmay, haddana xogta anana ayaa xaqiijinaysa in iskuday weyn ay markaasi maamulka Qoorqoor ku doonayeen in ciidamadaasi jidgooyo loogu dhigo, hase haatee aanay u suurtagelin. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee si weyn looga dareemayo Dhuusamareeb ayaa sababay kala fogaansho weyn oo ku aadan markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka. Xaaladda haatan waxay tahay mid weji kala yeelatay kadib markii taliyihii Hanisa Mahad Maxamed Salaad oo ka soo jeeda Galmudug uu si adag uga hor yimid weerarka lagu wajahayo Qoorqoor iyo in Liibaan Shuruqa geeyo deegaanada Galmudug.
Saacadihii ugu dambeeyey ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay shirar aan loo kala kicin ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ilo xogaal ay Xoghaye TV soo gaarsiiyey in shirarkaasi ay dhammaantood hayeen kuwa fashilmay kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen. Xaaladda ayaa noqotay mid cakiran kadib markii la sheegay in Mahad Salaad uu si adag u horyimay in Qoorqoor lagu qaado duulaan hubaysan oo meesha looga saaro. Sidoo kalena markaasi waxaa la sheegay in Mahad Salaad uu soo bandhigay in isaga la geeyo Galmudug, haddii isaga aan la geenayna Qoorqoor loo daayo, islamarkaana aan aqbalaynin in Limaashuuq la geeyo. Arrintaas oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa lasoo wariyey inuu markaasi Mahad Salaad u sheegay in markaasi uu doonayo in Liibaan Shuluq la geeyo madaxtooyada Galmudug, islamarkaana Qoorqoor haddii uu ka bixi diido awood ciidan lagu maqooniyo. Arrintaas oo la sheegay in Mahad Salaad uu si weyn uga horyimid kunana qanci diiday. Si kastaba haatee, haatan waxay u muuqataa in dhanka Qoorqoor ay ka wareegtay markaasi duulaanku, islamarkaana haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay madax isla galeen, xilli saacadii lasoo dhaafay warar soo baxay ay xaqiijinayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay hoos u dhigtay awoodda taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyadoona sidoo kale awoodiisa la siiyey kaaliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo isku hayb ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, arrintan waxay dhalisay xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo in ay kala jabaan saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaladii lagu kalsoon ayaa xaqiijinaya in rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu safaa ay ka dhaqaaqeen, waxaana ka mid ah Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo hayb hoose ay wadaagaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana Saadiq John si cad uu u sheegay in Xasan Sheekh haddii uu ka bilaabo Dhuusamareeb dagaal, uu isna ka bilaabi doono madaxtooyada Soomaaliya, isagoona ugu hanjabay in Xasan Sheekh haddii uu weeraro Dhuusamareeb, isaguna uu weerari doono markaasi madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba hatee, Saadiq John ayaa xusay in amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale midka Dhuusamareeb ay isku xiran yihiin, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in xilligan dagaal uu ku wajaho dhinaca madaxtooyada Galmudug. Si kastaba hatee, marka laga soo tago hanjabaada John, John ayaa u muuqday in tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ay madaxa isla galeen muddo dhowr asbuuc ka hor, uu ka dhaqaaqay dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana uu Qoorqoor la saftay, isagoona dhowr jeero kala duwan eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugana digay xaaladda uu dalka ku wado. Si kastaba hatee, ilawaradi lagu kalsoon ayaa sidoo kale xaqiijinaya in mucaaradku ay si weyn u doonayaan in John uu kusoo biiray garabkooda, islamarkaana uu ka mid noqdo xubno saraakiil oo horey Badbaado Qaran uga tirsanaa, kana mid ahaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan la safa markaasi xubnaha mucaaradka, oo ayna ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa, taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe iyo xubno kale, kuwaas oo haatan mucaaradkuna ay doonayaan in John uu kusoo biiro, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud saari karta culays xoogan iyo sii joogistiisa kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kala qaataan go'aamo waaweyn, in labada dhinac ay kala dhaqaaqaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Salaad xil ka qaado, uuna isku dayo inuu awood ciidan ku hirgeliyo qorshihiisa Galmudug, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato dhinaca cadaadiska Mahad Salaad iyo soo jeedinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan in Galmudug laga qabto doorasho daahfuran, musharaxiintuna ay ku tartamaan, kii soo baxana uu Villa Soomaaliya la shaqeeyo. Arrintaas oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu si weyn u beediidsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in Libaansho lagu ka qaatay dhaqaalo fara badan, islamarkaana uu ka dalbaday inuu geeyo kursiga Galmudug xoog iyo xeeladba. Arrintaasoo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xitaa haddii dagaal ay ku qaadato uu doonayo inuu kursiga Galmudug xoog ku geeyo markaasi Libaan Shuluq. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkana subscribe dhe, sina share gare si uu gaadho saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa si adag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku fashilmay qorshihiisa ku aadan xaaladda dalka, islamarkaana mudaxileedkiisii uu ka dhammaaday, isagoona doonaya inuu dalka geliyo xaalad halisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo ilaalinta wada shaqaynta siyaasadeed, waxuuna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan ay lusay kalsoonidii siyaasadeed ee ay ku doodaysay muddo dheer. Waxauna sheegay in haatan ay u muuqdaan in aysan jirin wax dowlad goboleed oo Xasan Sheekh Maxamuud si buuxda ula shaqeeya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku dhaliilay hanaanka doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya wado, isagoona sheegay in doorashada qofkii codka ay tahay mid aan hirgelinin, aanana dalka u horseedaynin keliya dagaal mooye. Waxauna sheegay in doorasho dadban ay tahay mid dhaba oo aan laga tanaasuli karin. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya.
Axmed Madoobe ayaa ka digay in Villa Soomaaliya ay cudud ciidan u adeegsato xubnaha mucaaradka, taasi oo uu sheegay inay ka dhalin karto xaalad halis oo dalka dib ugu celin karto burburkii. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ay ka wado gobolka Gedo. Waxaana Axmed Madoobe uu tilmaamay si buuxda Xasan Sheekh Maxamuud ugu guuldareystay qorshahaasi, isla markaana haatan ay yihiin kuwo ku fashilmay dhammaan daminadii uu sheegay in loo maleegayo maamulkiisa ee la doonayay in cududa maamulkaasi meesha looga saaro. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe ayaa ka shaqeeyay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos looga dhigo lagana fashiliyo qorshihiisii ku aadanaa gobolka Gedo, xilli warar soo baxaya xaqiijinayaan Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo sidii uu ku tegi lahaa gobolkaasi, islamarkaana isagoo wata ciidamo fara badan uu ku gaari lahaa magaalada Garbaharey oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan guddoomiyaha gobolka Gedo oo si weyn haatan u raacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii dhowaan uu isaga diiday qorshihii Villa Soomaaliya ay wadatay ee doonaysay in gobolkaasi ay weergeliso doorasho qof iyo codab. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa meel xun gaaray xilli Axmed Madoobe uu u muuqday in Villa Soomaaliya uu kaga gacan sarreeyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed aaggaasi ku aadan, islamarkaana uu isticmaalayo qidad militari oo dheeraada. Wararka Xoghaye TV ee daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in qorshe halisa ay gadaal ka riixayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaas oo uu sheegay in ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaali karin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in marka la eego markaasi dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan faragelin xooggan oo arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo uu sheegay in aan la aqbali karin. Ciro ayaa sheegay in tallaabooyinka ka dhanka Somaliland ay wadaan Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa aan dhayalsan karin, islamarkaana waxa uu sheegay inay kala kulmi doonaan cawaaqib. Si kastaba hatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinaca kala sheegay in Somaliland haatan ay taageerayaan dhinacyo kale oo ula jeedo Israel, isagoona sheegay in markaasi ay taageero xooggan ka helayaan dhinacyo kala duwan, islamarkaana Somaliland haatan aysan keligeed ahayn. Si kastaba hatee, hadalka Ciro ayaa ku su'aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiise diblomaasiyad oo ka dhex taagan Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaana kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee Somaliland ku raadinaysay aqoonsi caalami ah iyo mowqifka ka soo baxay Muqdisho iyo Jabuuti. Ciro ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhisan tahay daris wanaag iyo nabad iyo kuwada noolaansho oo ixtiraam, balse waxa uu sheegay in dalalka deriska sida Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku kacayaan falal ka dhana madax bannaanida Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba hatee, hadalka madaxweyne Ciro waxa uu imaanayaa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti ay ka wada shaqeynayaan qorshe culus oo markaasi lagu wiiqayo awoodda Somaliland iyo xiriirada ay la leedahay Israel, iyadoona dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay abaabulayaan qorshayaal fara badan, kuwaas oo markaasi ay ka fulinayaan dhinaca gobolka Awdal. Arrintaas oo dhowr jeer oo kala duwan mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ay si toosa u sheegeen, iyagoona shaaca ka qaaday in qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan gobolka Awdal uu yahay mid halis ku ah sii jirista Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti ayaa aaminsan in haddii gobolka Awdal laga jiro Somaliland aanay sii jiri doonin Somaliland, islamarkaana markaasi nidaamka gooni goosadka uu noqonayo mid halkaasi ku fashilmay kadib in ka badan 35 sano oo aqoonsi caalami ah meel kasta ay u galeen. Waag daawadayaal, ugu dambeyntiina xiisad culus oo u dhaxaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaano hoosaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo lasoo warinayo inay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari oo dagaalo toos ay dhex mareen maalmihii ugu dambeeyey. Iskoorimaadyo culus ayaa lasoo wariyey meelaha qaar, waxaana sidoo kale la dareemayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kacsanaana, iyadoona dhinacyadu la sheegay inay kala afduubteen rag markaasi habow ahaa. Ila waradiye lagu kalsoonyahay oo ku sugan aaggaasi ayaa Xoghaye TV soo gaarsiiyey in ciidamada aada isugu dhow yihiin, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoona markaasi dhinaca Somaliland la sheegay in ciidamo badan halkaasi ay geysay, halka ciidanka maamulka Waqooyi Barina ay buux dhaafiyeen aagga deegaanka Qorilugud ee gobolkaasi, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisada culus oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa dhowaan sheegtay inay qaadayso duulaan culus oo ay ku qabsanayso magaalada Ceerigaabo, xilli dhinaca kale Somalilandna ay doonayso inay iska difaacdo dhaqdhaqaaqyadaasi. Aaggaasi haatan waxaa lasoo warinayaa in xaaladoodu ay tahay mid aan deganayn, isla markaana dhinacyadu ay si weyn isku fiirsanayaan, saacad kastana dagaal toosa uu ka dhex qarxi karo. Gudaana daawadalantaas waxa kuwa wararka ugu dambeead kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share gare si uu gaadho saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.